Ururka saxufiyiinta ee NUSOJ iyo madaxda warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala dalka ayaa waxa ay Puntland ka codsadeen inay dib uga laabtaan kadib xoritaankii ay xidheen xafiiska wararka ee Universal TV ee Puntland. Haajir Cabduqaadir ayaa warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kadib markii madaxda Puntland ay shaqo joojin ku sameeyeen xafiiskii telefishinka Universal uu ku lahaa deegaanada Puntland, ayaa maanta waxaa arrintaasi si wada jir ah uga hadlay maamulka telefishinka Universal, xogyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, qaar ka tirsan madaxda warbaahinta ka howlgala dalka iyo suxufiyiin dhowr ah oo aada ugu xumaa tallaabada ay qaada Puntland. Agaasimaha bariga iyo bartamaha Afrika ee telefishinka Universal, Cabdulaahi Xirsi, ayaa sheegay in maamulka Universal uu aada uga xun yahay tallaabada ay Puntland ugu joojisay deegaanadooda xafiisyadii telefishinka uu ku lahaa Puntland, waxaana uu madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ka dalbaday in uu dhowro xuriyatul qoolka, maadaama uu hore u shaaciyey buu yidhi in maamulkiisu ay dhowraan xuquuqda warbaahinta madaxa bannaan.
Aadaan uga xunnahay, waxaan leenahay suxufiga ha la xaq dhowro, ha loo daayo yacni xorriyaddiisa. Haddii khalad aad dareento waa dareemi kartaa, li'annu siyaasiyiintu korkooda nabarraa ku yaal. Haddii aad sheegto wax markaa uusan raalli ka ahayn, xataa soo hurda inuu kugu reedaa suuragala, laakiin miirku markuu u soo noqdo waxaa la rabaa in la mariyo waddada sharciga ah. Nidaamaa jira, sharcigaa jira, dastuuraa jira, saxaafadduna qaanuun ay leedahay. Waxaan intaa mar labaad ku celinaynaa, biliis, xadgudubka suxufiyiinta ee saxaafadda lagu haayo maamuladu ha ka joojiyaan, khaasatanna ninka la yidhahdo Cabdiweli Gaas oo aan ognahay inuu sida uu noo sheegay inuu saaxiib leeyahay saxaafadda, arrintaas inuu deg deg uga soo jawaabo.
Qaar ka mid ah madaxda warbaahinta madaxa bannaan ayaa si isku mid a Puntland ugu dalbaday in ay dhowraan xuriyatul qoolka, islamarkaana dib u eegaan go'aanka ay ku hakiyeen xafiisyadii uu ku lahaa telefishinka deegaanada Puntland. Dhinaca kale, Somaliland ayay ka dalbadeen in ay dib u soo celiso xorriyadda wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo 21 maalmood u xiran Somaliland.
Waxaan rabnaa saxaafadda in la taxgeliyo. Waxaan leenahay Cabdiweligaas ugu dambayntii xorriyadda saxaafadda iyo xurmeeya warbaahinta oo xaqa dhowra wariyaha.
Annagoo isku duuban madaxdii saxaafadda, waxaan ugu baaqaynaa maamulka Puntland in dib loo howlgeliyo, dib u furaan xafiiskii Universal ee Puntland, wariyaashana loo oggolaado inay howlahooda wataan si xor ah. Dhinaca kalena, sida saaxiibadii ugu horreeyey sheegeen, Cabdimaalig Coldoon oo 21 maalmood sii maraya xarigiisa, waxaan rabnaa dhinaca kale inaan Somaliland ugu baaqno inay xorriyaddiisii siiyaan wariyahaas u xiran inuu imaatinkiisii magaalada Muqdisho. Saxaafaddu xuduud ma lahan, way furan tahay. Cabdimaalig xaqu u lahaa inuu Muqdisho imaado.
Xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Macalimow, oo arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay in haddii Puntland ay tabasho ka qabto baahinta telefishinka looga baahan yahay in ay si sharci ah usoo marto, tallaabadaasina ay wax u dhimaysa buu yidhi xorriyadda warbaahinta madaxa bannaan.
Dabcan waxaan tuhmaynaa waxa loo xiray in ay tahay hadallo uu sii daayey telefishinka oo madaxda aanay ku qanacsanayn. Haddii ay jiraan, qofku bani aadamku waxbuu taban karaa, laakiin waa inay soo maraan sifo sharci ah oo maxkamad ay tagaan oo wuxuu inay sharci yihiin ama ay dacwadoodu ay qiil leedahay halkaa ay kaga yimaadaan.
Wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa ku eedeysay telefishinka inuu cadaystay inuu warar been abuura ka faafiyo, islamarkaana qalqalgeliyey amniga, waxaana la sheegay in tallaabada Puntland ay ugu joojisay deegaanadooda xafiisyada telefishinka Universal ay timid markii telefishinka ay baahiyeen barnaamij loo yaqaano Faaliyaha Qaranka oo lagu soo qaatay warar kaftan iyo qosol laga sameeyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Haajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.